Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee maalinimada maanta ayaynu waxaynu isbarbardhig ku samaynaynaa labada diyaaradeeda dowladda Maraykanku ay ku faanteen la kala yidhaahdo F-35 iyo weliba F-22 haddii ay la kulmaan qaabka difaaca cusub ee dalka Ruushka lagu magacaabo S-500 cidda guulaysanaysa. Waxaanu samaynaynaa waa qiyaas. Diyaaradahan casriga iyo qaabka casriga ahi maahan kuwo kulmay, sidoo kalena maaha kuwo la rajaynayo mustaqbalka dhow inay kulmaan, maadaama lagu yaqaano dowladaha waaweyn inay kala ilaaliyaan hantidooda qaaliga ah, iyagoo ka cararaya kharash badan inuu halkaa kaga lumo sumcaddooda iyo wixii ay sheegayeen inuu yahay teknolojiyad sarraysana ay halkaa ku fashilanto, dadyowgii iyo dowladihii macmiisha u ahaa ee hubka ka gedan jireena ay sidaa dhabarka u tusaan. Balse diyaaradaha jiilka shanaad ee dalka Maraykanka ayay dowladooda ku sheegtay inay tahay kuwa raadarrada ka dhuuman kara. Marba haddii ay diyaaradaha jiilka shanaad yihiin kuwa raadarrada ka dhuuman karana, waa kuwo soo fulin kara gebi ahaanba howlgallada loo diro. Arrintaas ayaase waxaa ka taagan su'aal. Dowladda Ruushkuse waxay sheegtay in qaababkeeda difaaca cirka ee S-400 iyo S-500ba aanay iska qarin karin diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad. Gaar ahaan qaabka difaaca cirka ee S-500 ayaa isaga loo naqshadeeyey inuu la dagaalamo diyaaradaha jiilka shanaad ee stiilka loo yaqaano. Horeba dowladda Maraykanku way ugu horwareegtay inay si buuxda u qirto in qaabka difaaca S-400 uu yahay mid ka sarreeya diyaaraddeeda, balse shaka kama taagna dowladda Maraykanku inay qirsan tahay qaabka difaaca cirka ee S-500 oo haatan ah mid tijaabo ku socoto inuu yahay mid aanay satellaytkiisa diyaaradahoodu ka dhuuman karin. Haddaba durbadiiba waxay noo soo baxaysa daawadayaal qaabka cusub ee S-500, maadaama uu yahay mid loogu talagalay stiiltiga diyaaradaha inuu ka hortago, inuu noqonayo kan guulaysanaya, maadaama shaqadiisuba ay tahay mid difaaca aan weerar ahayn. Qaabka keliya aynu isleenahay diyaaradaha dagaalka Maraykanku way kaga adkaan karayaan qaabkaas waa inuu noqdaa qaab dowladda Ruushku ay ka iibisay dowlad kale, islamarkaana keligii ku ah dowladda laga iibiyey. Xilligaa ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanku waxay isticmaali karaan diyaaradahan jiilka shanaad oo aad u fara badan ay weerara kaga qaadaan, iyo weliba in maraakiibtooda badaha ku sugan ee gantaaladooda Tomahawk loo yaqaano kusoo gamaan. Qaabkan ayay dowladda Ruushku sheegtay inuu markiiba iska difaaci karo 12 weerar oo jihooyin kala duwan kaga yimi. Balse dowladda Maraykanku haddii ay hesho qaabkaasoo dowlad kale Ruushku ka iibisay, waa mid ay meelo badan ka weerari karto, ugu dambayntana ay ku guulaysan karto inay meesha ka saarto. Arrintaasuse maaha mid ka soconaysa haddiiba qaabkani uu ku sugan yahay gudaha dalka Ruushka. Waxaynu ognahay dowladda Ruushku inay gebi ahaanba dalkeeda ku wareejisay qaabka difaaca cirka S-400. Ma ahan mid ay keli ahaan ku heli karaan dowladda Maraykanku, sidoo kale waxa uu leeyahay qaabab kaleoo difaacyada cirka oo caawiya. Marba haddii uu soo shaqogalana qaabka loo yaqaano S-500 waa mid garab ka helaya qaabka kale S-400 iyo weliba qaabab kale oo aad u fara badan oo cirka lagu difaaco. Si kastoo dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku isugu dayeen inay diyaarado badan iyo maraakiibba ka weeraraanna, waa kuwo iska celin karaya una babacdhigi karaya. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay iyadu inay ku kalsoon tahay qaabkeedu inuu ka arki karo diyaaradaha 1200 oo kilomitir iyagoo aan soo gaarin gudaha dalka Ruushka. Waxayse sheegeen inay hubaan 800 oo kilomitir inay dhulka ku dhigi karaan wax walbo ay soo rideen. Qaabkan ayaa waxa uu ku horumarsan yahay waa mid ka hortegi karaa wax walboo dowladda ay dowlad kale ku weerari karto, haddii ay noqon lahayd gantaallada kuruuska ah, hybersoniga iyo weliba diyaaradaha iskood u socda.